Bismillahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalahaasi ee bulsho. Muuqaalkan waa mid cusub, qadiyad cusub baanan oga warramaynaa haddii Ilaahay ogolaado, maadaama halka kan aynu ku wada kulmayno anagoo isku faa-iideynayna, dhahayna lacalla khayr baad aragtay, dhahayna saana kuu fiican, dhahayna naftaada naftaada ku daawe, dhahayna diinta Ilaahay aamin, wahaakada. Maasha Allah. Laba arrimood baan halkaan uga warramaya. Waa mid qiso ah iyo qisadaasi mawduuc ka dhashay oo riyo ah. Riyada hangaralaha. Haddii aad hangarala ku riyootay, sidiisaba hangarala muxuu ka turjumaa haddaan riyada ku arko? Maadaama arrimaha riyooyinka aynu halkan u khasisnay iyo arrimaha ruuxiga ah, insha Allahu tacaala. Qisada aan ku hormaray biidni Illaahi oo riyada ka dhalatay. Qisadaani waxa ay ka timid haweeney ama haweeney ayay ku dhacdo qabsatay. Haweeneydata waxay tiri sanado badan baan reer lahaa. Sanadahaasi markaan reer lahaa, khilaaf baa anigii ninkaygi nagu yimid. Khilaafkii meeshuu xalismi lahaa, hoosna u dhici lahaa, kama suulin ilo kor u soconayo, u soconayo, u soconayo, ilaa arrintu ku dhammaatay kala tag iyo furiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waagii dambe bay tiri oo aan furiinkaasi yimid oo aan kala tagnay, hawshaydu waxay noqotay in aan guriga reerkanaga aan joogo muddo 2 sano ilaa 3 sano udhaxaysa ayaan reerka guriga joogay. Muddadaas oo aan wareersanahay oo aan fakersanahay oo aan walwalsanahay. Muddadaas waxaan nacay bay tiri rag, waxaan nacay bay karahaystay bay tiri guur, laymama tusi karaba. Xitaa midkii guur iisoo bandhigto oon ku heshiino, muran baa noo bilaabmaya, iyadoo guurkii waxyaalahaasi la gaarinba waa kala cararaynaa. Muran iyo qaylo iyo rafaad ayaynu ku kala tagnaa. Aniguna guur iyo ragna ifkaan ugu soo nacay bay tiri. Xaaladdaa qaraar anoo ku nool ayaa Ilaahay idinkiis maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay bay tiri fadliga suuradda la yidhaahdo Albaqara iyadoo laga sheekaynayo. Suuraddaas oo laga warramay ayaan arkay. Suuraddii baa cajabisay, Suuratulbaqara, maasha Allah. Kadibna waxaa go-aansaday inaan akhriyo, lianna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi Suuratulbaqara akhduhaa baraka, qabsashadeeda iyo akhriskeeda iyo qaadashadeedu waa barako, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeda iyo yasitaankeeda iyo ku dhaqan la-aanteeda iyo inaadan akhrisanna xasra, shallaytan, alla maxaan u akhrisan waaye Baqro ayaad dhahaysa. Suuraddii baan akhris ku bilaabay bay tiri. Akhris maalin maalmaha ka mid ah akhriskayga wardigayga anoo iska wada maalin ayaa waxaan go-aansaday bay tiri inaan akhriyo 3 jeer, yacni suuradda inaan akhriyo 3 jeer. Goor barqa ah ayaan akhriska koowaad bilaabay. Akhriskii dambena waxaan dhameeyey casarkii. Casarkii markaan dhameeyey hurda ay qabatay, lulma ay qabatay, waa riyooday bay tan. Marka waxaa ku riyooday kaanamaa inaan joogo meeshii aan suuradda ku akrinayay. Kadibna lugtayda bidix faraheeda mid ka mid ah ay tima ka soo baxayaan iyo hangaralle, oo aan arkay hortayda inay yaalaan abeesada bahasha loo yaqaano oo sidii iyadoo la solay oo kale la dubay ay hor taallo. Garaacis baan ku bilaabay marka, yacni abeesadii hangaralihii waa dilay, timihii baa iska soo saaray, hurdadii baa isla markii ka toosay bay tiri. Markaan sidaas ku riyooday maxaa dhacay? Waxaa dareemay bay tiri lugtii bidix qandho iyo xanuun iyo culays baa ka dareemay, balse dhinaca kale raaxad degan iyo maaragtay xoogaa habi inaan iska ahay baan dareemaya. Laakiin xoogaa kadib Ilaahay waa ii shaafiyey, lugti caaday ba noqoto, raaxa dareema. Marka muddadaa wax yar kadib baan wiil ama nin guur ku heshiin. Guurkii waa hirgalay, waa isguursanay. Waxaana helay reerkii aan ku fakerayay abid, reerkii aan ku riyoon jiray, qoyskii iyo ninkii aan ku riyoon jiraa helay. Qoys farxadeed degan, nolol macaanaan galay bay tiri, ilaahay haddana ku jira, alxamdulilah. Waa fahanteen marka sirta.
Inay Suuratulbaqara tahay. Shaydaan baa gabadhaan xiray, rag nacsiiyey dumarka. U fiirso, qadiyadan iga qaata, qadiyadaana iga qaata, qadiyadan si fiican u fahma walaalayaal, si fiican u dhegeysta. Waxaan idinkugu sheegaya wallaahi waa Ilaahay dartiis iyo run. Shaydaanku siduu nabigeena noo sheegay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhiiggaaduu raacaya, wuxuu kuu qurxinayaa wax fool xun, rubamaa laga yaabo wixii qurxonaan inuu kuu fool xumeeyo. Markuu rabo qoys inuu isku diro ninkayana haweeneyda ayuu muran ka dhex dhalinayaa, kadibna haweeneyda ninkeeda waxay u arkaysaa inuu yahay qof kale, isagiina sidoo kale halkaas lagu baaba'aya. Hadhow cuqdad buu ku beerayaa marka gabadhii, cuqdad oo ah rag nacayb, rag baa saasa, rag baa saa yeelay, rag baa saa yeelay. Ayadu isma oga, dadkuna ma fahansana, laakiin asagii baa wuxuu leeyahay ma ninkii sidaa ku galay yar rag oo dhan isla jiraan, soo ma aragtid? Haa, dumar baa la dulminayaa. Wuu sii abaabula cuqdada iyo colaadda, waxaasuu insaanka ka dhex abuuraya. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan si tooso intuu kuu yimaado ku dhihmaya sanamkan caabud, taa waa ka quusta, laakiin shaxnaa, cuqdad iyo uurxumo iyo kala shaki buu dhexdeena ku beeraya, taasoo dagaal iyo rafaad iyo balaayo keenaysa. Waana arag, waad aragteen intaa haween hadda soo social media yaalla, ama ha qaawanaadeen ama qaab kale ha tilmaameen ama diinta islaamkaba ha ka tageen, subxaana Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, ama raggaba ha caayeen, rag cuqdad raganimo, yani qof inuu jinsi rag yahay ku caayeen, waxyaalahaas oo dhan. Markaad fiirisay sheekooyinkooda aad baarto, waxaad arkaysaa in ay leedahay saasaa ragii soo galay, mid baa ay furay oo ku kala ay furay oo ku kala ay furay oo kala ay kufsaday oo saana la yeelaysa. Waa aragtay xataa haweeneydii Soomaaliyeed ee rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeynaysay, oo dee wixii noo muuqday waa saas, niyadeeda wixii ku jira Ilaahay baa yaqaanay sala allahu calayhi wasalam, inuu aaminsan inaysan waxba gaarsiin karin waxna ka qaadi karin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin diinta islaamku qofka isagay dan u tahay, hadday dhammaan iyo kubaanku ka baxaan Ilaahay iyo rasuushii maxay ka qaadayaan dadkan? Waxba. Diintu dan kuguma wadatay, aday dan kuu wadaa. Mar walba saas ogaada. Dulmi iyo abuse ugu dhacayna suurtagal igama dhigi karo wax agteeda muqadaska ah oo musallamaadka ah oo aan la taaban karin inaan wax ka sheego, macquul ma ah. Dadku waad iska dhici kartaa, waa lagu baneeyey. Xataa islaamku wuxuu ku leeyahay wixii lagugu sameeyey dadku ku soo aargooso, haddaa rabta habaar wixii ku dulmiyey, laakiin muqadasaadkaada inaad wax ka sheegtaan waxba ku geysan, shay aad iyo aad doqonnimo u ah, yani qaabdarro u ah, subxaan Allah. Ujeedka maxaan ka wataa marka? Shaydaanku meeshaanuu ka soo gelaya marka haweeneyda laba la furo oo saddex la furo oo saddex oo ninkaanu xumeeyo. Xaqiiqna way boqolaal rag dumar way xumeeyeen, waa bahdileen, waa adoonsaneen, way rafaadiyeen, taas layskuma hayo. Taasna diinta Ilaahay beri bay ka tahay sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulka Ilaahay iyo ragga saxda ah. Shaydaanka marka wuu soo geliyaa, wuu buufinayaa, ta'uzuhum azza, gadaal bay ka shabinayaan. Wuxuu leeyahay haa haa haa, waxaa saan ku yeelay raggan diintaasaa u dhahaysa, balaayo ku akrinaya, halkaasay xarig laba sitaa noqonaysa, subxaan Allah. Marka ujeedkaygu waxa weeye diintaada iyo nebigaada iyo muqadasaadkaada yuusan kugu dirin ficilo bulshada aad ka tirsan tahay ka imaanaya qaybo ka mid a. Ma kugu diri karaba caqliga qofka iyo qofka wax fahansano caqli leh oo iimaankiisu buuxatay saa kuma fakerayaba, dadkaanu iska dhicin lahaa, diintiisuna waa aaminsan lahaa, saas way. Taas anoo ka imaaday, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inuu rasuulka Ilaahay Moxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan waa ka cararaa. Dumarka saas u waashay, dumarka sidaa loo waalay, dumarka sidaa khalad iska aaminay, iska fahmay, haddii wallaahi si rasmiya qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo ama ayaguba Suuratulbaqara akhrisaan oo qur-aanka isa saaraan, shayaadiintaa mid mid bay uga fakmayaan balaayada u sheegayso diintooda iyo dadkooda ku diraysa. Dumarkaas waxaa leeyahay intaad isdejisaan oo fakertaan, social mediahana ka nasataan, baqra isa saara, waa daawoobeysaan. Shayaadiinta waxaan igu shaminayso idin qurxinaysaa Allah idinka cayrin doona haddaad niyad saafiya daacatiin biidn illah. Annagoo mar walbana aan dulmiga iyo xadgudubka nooc kastuu yahay meel kastaba ka yimaadee aanu raalli ka ahayn insha Allah. Qisadaasi markaynu fiirino, hangaralaha riyada lagu riyoodo, hoosta ka xariiqa taas. Haddii aad aragtid hurdadaada hangarale, waa riyooyinka hal macno inta badan ka turjuma oo ah cadow. Hangarala haddaad aragtid, laakiin waa cadow daciifa, aad ka adag tahay, bishaarayso. Si kasta ugu riyo hangarale, dil ama ha ku qaniino ama Waa cadow daciifa. Cadowgaas ama ha dheeraada ama ha fogaado, rubama laga yaaba dad ku agdhow qaraabadada ka mid yihiin, kuwa guriga kula jooga, cadow guriga ku jooga inuu yahay cadow oo daciifa ama aan kaa fogeyn buu hangaro la tusaa. Marka haweeneydaas ragga waxaa ku diray guurkii, wuxuu ku diray waxaasoo baqra Ilaahay waafajiyey, saasaa Ilaahay riyada ugu tusay. Dadka xataa waad aragteen maamaahyan waxaa ka mid ah hebel waa hangaranle, yani waxay ku matalaan qofka yani hoos kaa cunaya, cadowga daciifka xeelad aan lahayn waay. Haddaa hangaralo ku riyootid waa cadow xeelad aan lahayn oo daciif ah, cadow aan xeelad lahayn oo daciif way haddaa hangaralo ku riyo. Timuhu sidoo kale, haddaad aragtid tima kaa soo baxaya ama afka ka soo tuf ama jirka meel kale ka soo baxeen, waa balaayo fashilantay oo ah sixir iyo xasad fashilmay. Ilaahay ku kalsoonaaday diintiisa meel idiin dhaanta wallaahi bayna helay. Cir haddaad fushaan, dhul haddaad gashaan, bari haddaad u carartaan, galbeed haddaad u carartaan, wallaahi diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam wax idiin dhaama inayna helay. Rag iyo dumar bulsho wax kasta iska daadhiciya, caqli kasta yeelo, waxbarasho kasta yeelo, jaamacaddaa rabti ka soo qalin jabi, cid kuu dhaanta wallaadan helay. Waad dugo'day meel kale haddaad wax moodi soo noqda Ilaahay xaggiis. Aad iyo aad baad mahadsantay. Rabbigaa haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo. Bilaahi towfiiq. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaa muuqaalka kan oo qodobo muhiim oo kala duwan iskugu jira. Inta muuqaalada kale arrimaha noocan oo barnaamij cusub ku kulmi doono, kan halkaasi inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.